Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Biji Media. Bishu waa 23, waa bishii saddexaad 2021-ka. Guddiga ka hortaga iyo la dagaalanka iyo ka wacyigelinta cudurka COVID-19 oo aan baryahan marnaba ummadda ama bulshada aan hortooda lagu arag ayaa maanta baaq aada u dheer soo jeedisay, kadib markii ay beryahan baysi soo tirayeen qayladhaan iyo arrimo kala duwan oo ku saabsan cudurka COVID-19-ka. Maalintii ay bishu ahayd 17-ka oo xaflad lagu qabtay ama ay soo bandhigtay shirkadda la yidhaahdo Somtel oo saamiga ugu baaqaysay bulshadeeda ayaa waxaa kasoo qaybgelay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo halkaasi ka jeediyey arrimo kala duwan oo ku saabsan qeybaha kala duwan ee doorashooyinka, saami qaybsiga shirkadaha, koritaankooda, abaaraha iyo dhibaatooyinka biyodhaanka. Laakiin aynu soo qaadano bal hadda arrimahan ku saabsan COVID-19-ka oo isu soo taraya oo xawligiisina xoogu socdo. Sidaynu haddaba bulshada u xasuusino, madaxweynuhu waxa uu soo bandhigay oo halkaasi ka jeediyey mar ku soo qaatay qodob ku saabsan ka hortagga iyo xanuunkan kasoo cusboonaaday dalka oo weliba aada ugu soo batay ama xawaarihiisu xoog uuga soo bilaabmay dhinaca bariga gobolada ku yaala Togdheer iyo labada gobol ee ka sheeya Sool iyo Sanaag. Waxauu madaxweynuhu soo bandhigay in maalinta Sabtida ah ay noqon doonto maalinta ugu horeysa ee talaalka dalka soo gaadhay ee qeybta aynu ka helnay 320-kii Soomaalida loogu talagalay bulshada loo yaqaano. Ayaa wuxuu yidhi, waxaan ku bilaabi doonaa bal talaalkaasi in aynu ku bilowno oo aan noqdo qofka ugu horeeya ee qaata. Maanta oo ay bishu tahay 23 iyo 17-kii bisha oo ahayd dhawaaqii madaxweynaha inuu Sabtida bilaabayo, ilaa iyo maanta horta may dhicin hadday noqoto mas-uuliyiinta uu hogaanka iyo kabinetkiisa ka mid ah ee markaasi uu tusaalaha uga dhigi lahaa dowladda, sida dowladaha aynu jaarka nahay ee Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya oo iyaguna markii soo gaadhay tallaalkan oo ah mid isna qeybta caalamka ama waqooyiga Yurub ama qeybaha wadamada hore maray ee Yurub ay ka qayliyeen oo noqonaya mid aan wanaagsanayn ama aan lagu sheego inuu yahay mid u baahan had iyo jeer jimicsi, maadaama uu dhiiga xinjireen ku sameynayo. Haddaba weli may dhicin in madaxweynuhu noqdo kii ugu horreeyey ee tijaabiya ee soo bandhiga arrimahaasi si ay u noqoto ku dhiirashada bulshadu, maadaama loo baahan yahay in xanuunku uu noqdo in looga dhigo ama lagaga hortago ama lagu joojiyo ama lagu yareeyo bal xawaaraha uu ku socdo ee uu kusoo wajahay Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo markaa arrimaha aynu kaga hadlayno soo qaadan doonana waxa uu yidhi sida tan.
Iyo 18 qof baa laga helay cudurkaa. Waxa ka bogsaday, dadka ka bogsaday wuxuu noqonayaa tiradooda 86%. Dadka u dhintay waa 85. Marka waxaad arkaysaa marka uu cudurku badan yahay dadka ka kacaya waa 1800 iyo dheeraad, 85na way ku dhinteen. Marka waxaad arkaysaa dhimashadiisu Ilaahay inuu inoo sahlay haddaynu nahay Afrikaanka ama dalka taagdar ama dalkeennaba, oo dadka laga helayo iyo dadka dhimashadu inay yar tahay. Taa micnaheedu ma aha lays ilaalin maayo. Taa micnaheedu ma aha lays ilaalin maayo, waayo waxaa soo kordhay xanuunkii wuu isdhala rogaya. Kii uu ku bilaabmay ma aha, kolba mid cusub oo nooc cusuba oo si gaara u saameeya bini aadmigaa soo kordhaya. Marka kolba xanuun cusub baa inagu soo kordhaya. Xanuunadaasi qaar baa dee laga yaabaa inay halis baa inagu keenaan. Sidaa darteed ma odhan kara nolosha baanu xidhaynaa, waayo ma noolaan karno inuu hadda dalka xidhno, ma noolaan karno. Laakiin waxaynu ku dadaalaynaa in aynu qaadanno waanooyinka ay soo tabinayaan dhakhaatiirta iyo culimmada caafimaadku. Afxidhku ka mid yahay, fardhaqu ka mid yahay, kala durgu ka mid yahay, shirarka wixii laga maarmi kara ee daruuri ahayn oo dhan in laga maarmo oo la yareeyo isdhexgalka. Wasaaradda caafimaadkuna qorshayaal bay arrintaa ka soo wadaa. Tallaalkii shalay yimid waa mid caalamka oo dhan yimid. Tallaalku waxaan u sheegaya dadka waa ikhtiyaariya, qofna la odhan maayo qasab isku tallaal, laakiin waxaa la ogyahay in loo baahan yahay. Haddii aan la idhaha Sabti waa la bilaabaya, kow baan ka ahanaya, anaa bilaabaya, waayo kama maarmo. Qofkii aanu may doonayo istilaali waaye, waxaan leenahay bulshada kalena afayna waa lagu rekoor garayn. Haddaad cudurka qaadun baa dee lagaa saari bulshada, waayo waxaa laga hadlayaa waa 0.00.6. Marka laba zero dhibic lagu dhufto lix ayaa saameyn lagu arkaa, weliba Yurub u badan.
Markaa dadkeennu waan kana waa u baahannahay, iibna waa ku doonaynaa, ciddii kale aanu dalbanin oo keentana waa ka qaadanaynaa, ummaddana waa ka tallaalaynaa, kolba intaagtana waa ku dadaalaynaa. Qofka yidhi anigu isma tallaalaya odaa xoroba, ma aha qasab.
Haddaba sida aynu la wada soconno, madaxweynuhu waxa uu ka dhawaajiyey in ay tahay in laga digtoonaado oo aada looga feejignaado, tallaalkuna uu noqdo mid u noqdo dabar ama lagu yareeyo xawliga uu ku socdo xanuunkan oo dib uga soo cusboonaaday Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo markaa u noqon doono tusaale, kana mid noqon doona ama kow ka noqon doona qofka ugu horeeya ee arrintaasi soo bandhiga ama lagu tijaabiyo ee isagoo qaata ka hortaga xanuunka la yidhahdo COVID-19 iyo tallaalkan soo gaaray dalka, oo ay noqoto sidii ay markaa ugu dhiirin lahayd bulshadu, maadaama hogaanka uu yahay qofkii ugu horreeyey ee soo bandhigaya, inkastoo yacni aanay ahayn, maadaama waxyaabo fara badanna ay dee ku gadaaman yihiin tallaalka. Bal haddaba aynu eegno maayarka magaalada Burco oo isna 16-kii bisha ka hadlay dhibaatada faraha badan ee xanuunkani uu ku soo kordhiyey ama aadka looga dareemay iyo isbedelada ka muuqda gobolka Togdheer, waxaanuu yidhi sida tan.
Naxariisto oo aan halkan maanta ugu dambeeyey Cabdi Saleebaan Timalacageed iyo Dayr, labadaa oday baa ugu dambeeyey oo dhintay. Odayaasha iyo dhallinyarada iyo intaba u siman yihiin, haddana dadka gaarka ah ee xanuunada leh sida xiiqda oo kale, dhiikarada, macaanada, way u sii nugul yihiin. Marka waxaan leeyahay, war xanuunku waa inagu jira, odayaal badan iyo duqeyti badanna waa inaga laay. Xaaladdu xaalad la qarsan karo ma joogno. Caafimaadkeenna iyo fayadhowrka degmada, guryaha, meelaha wax laga cunayo, meelaha la fadhiisto, intaaba aan ka shaqayno. Dhakhaatiirta taladeeda, kuwa maarata inaga siinayaan warbaahinta iyo kuwa maaragtay meelaha ay fadhiyaan dadka ugu shaqeeyaan ay inaga siinayaan, ha loo dhega nuglaado. Waayo maanta oo kale shaygan ciddii aqoon ule baa la doonayaa in ay maaragtay tala ka bixiso oo la aqbalo. Reer Burco iyo reer Togdheer, halkan waxaan baaq kama dambaysa u diraya: waar xanuunkii waa inagu wen yahay, aan ka gaashaamano.
Maalmaha tegay ee aynu soo dhaafnay ee bishii 16 iyo 17-ka kala ahayd ee ay ka kala hadlayeen madaxweynaha iyo maayirka magaaladaasi Burco, Maayir Muraad, ayaa ay ka qaadanayna bal hadda arrimuhu sida ay markaasi u socdaan. Maanta waxaa golaha wakiilada iyaguna mooshin keenay xubno ka mid ah golaha wakiilada, iyagoo markaasi u soo jeedinayay, maadaama ay yihiin xubnihii golaha wakiilada ee wakhtigoodu dhammaanayay, haddana dhibaatooyinka dalka ka jira in ay iyaguna wax ka iftiimiyaan, iyagoo usoo gudbinaya, maadaama iyaguna ay yihiin qeybo ka mid ah golayaasha kala duwan ee qaranka iyo dhibaatooyinka qaranka soo food saaray sidii bulshada looga hortegi lahaa ama bulshadu ay uga digtoonaan lahayd, iyada oo guddiga ka hortaga ee beryahan aan la aragin xagga hore kusoo sheegnayna maanta ay soo jeediyeen qodobo dhowr ah oo aad iyo aada u fara badan, iyaga oo tilmaamun bixinaya. Laakiin bal hadda intaynan iyaga gudagelin, bal hadda aynu eegno golaha wakiilada iyo wixii ka soo baxay iyo waxyaabaha xildhibaanadaasi ay ka yidhaahdeen.
Markaad eegto arrinta, guddi baa jirta heer qarana oo madaxweyne ku-xigeenku guddoomiye u yahay oo xanuunka COVID-19 kal hore loo xil saaray. Guddidii sidii bay u dhisan tahay. Marka idinku xildhibaan ahaan ma wax gaaraad dareenteen oo aad ugu baaqaysaan in tallaabooyin maxayiraad baa dalban? Bal moshinku nuxurkiisu muxuu yahay?
Mooshinka nuxurkiisu wuxuu ahaa annagu dee marka xaaladda si qiime la qiimeeyo ee saddexda golo qaran ka tashadaan baa go'aanka la qaadi karaa, laakiin annagu waxaanu caddaynaynay inuu xanuunkani dalka ka jiro, uu dalkiina ku baahayo, xaalad degdegana ay jirto. Marka in dalkii la sayf gareeyo waa muhiim, dadkana iyo bulshadana annagayna doorteen, annagana ka mas-uula. Marka wixii aanu hadba xal moodno waanu samaynayna, insha Allah.
Sideedii ka muuqata, golaha wakiilada iyo xubno ka mid a golahaasi oo iyaguna keenay mooshinkaasi waxa ay markaa soo bandhigayaan dhibaatooyinka faraha badan ee uu markaa geysanayo xanuunkan, iyaga oo doonaya inay soo bandhigaan kuna baraarujiyaan bulshada iyo madaxda qaranka dhibaatooyinka xanuunkan uu xambaarsan yahay. Haddaba guddiga kahortaga ee iyaguna muddada aan la arag, sida horena aynu kusoo sheegnay, hadalkan dambe ee golaha wakiilada xubnaha la keenay lagu weydiinayna ka maqlayseen, Ayaa maanta guddidu shirka ay isugu timi waxaa ka hadlay oo afhayeenu ahaa, iyadoo xubno kalena ay ka hadleen oo ka mid ahaa xubnahaasi guddida Sheekh Khaliil, oo isagu markaa halkan isdaba dhigay qaybo badan oo qodob ah. Haddaba maxay guddidu qabatay intii ay dhisnayd, maadaama sanadkii hore la magacaabay? Sida aynu la wada soconno, khudbaddii madaxweynuhu uu ka jeediyey, maadaama ayuu yidhi wasaaradda caafimaadkuna qorshe ayay ka yeelan doontaa ay markaasi kaga hortegayso ama ay ku xakameynayso xanuunkan, maadaama haddaba ilaa kal hore uu jiray ilaa 19-kiina uu soo bilaabmay xanuunkani, waxaynu ognahay dhibaatooyinka uu ka geystay dunida. Maanta dalkeennu wuxuu ka mid yahay wadamada ugu hooseeya dhinaca fakhriga dhaqaalaha iyo waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin, maadaama xidhiir aynaan la lahayn caalamka, waxyaabo fara badan aynu ugu gadaaman yihiin inuu yahay dalku mid waxyaabo fara badan ka xayndaaban ama godoonka ah. Haddaba xukuumadda iyo mas-uuliyaddeedu maxay qaabilsan yihiin? Maxaa saaran? Maxay qabteen? Maxay fuliyeen? Maxaa u fuli waayey? Siday ugu fuli waayeen? Weli xukuumaddu 19-kii ilaa 21-kii oo aynu ku jirno, oo noqonaysa sanadkii saddexaad ee xanuunku maanta oo adduunyada kasii jiro, isagoo mar labaad iyo mar saddexaadba soo laba kacleeyey, ayaa haddana waxaad moodaa marka ay bulshadu dhibaatadii soo gaadhay ay timaado meelaha lagu xanaaneeya dadka ama goobaha loogu talagalay bukaanjiifku ay buuxsamaan inay baraarugto xukuumaddu. Waxaa soo gaadhay intaas oo caawimo ah oo kala duwan oo ay jaan iyo cidhib meel ay dhigeen aan la garanayn, oo markaasi guddidaasi ay tuurta u ridatay, ilaa iyo maantana wax dadka qanciya ama ay hor dhigaan aan ilaa iyo hadda laga hayn. Haddana mar labaad kacdoonka labaad ee uu sameeyey xanuunkani ay noqotay in ay ku soo kacaan oo uu jiifka ka soo kiciyo, iyagoo halka kala soo kacay halkana la soo istaagay qodobo kala duwan, taasoo dhibaatada ugu faraha badan aanay tilmaamin joojinteeda. Guddidani waa heer qaran, ma noqon karto qaar bulshada ku dhex jira, waa maadaama ay u badan yihiin golaha xukuumadda ama wasiirada, taasoo golaha wasiiraduna ay inta badan yihiin qaar dee qaybihii kala duwanaa ee dowladda ama badhanta wareejinaya ay ku jiraan oo ay ka mid yihiin. Haddana malaha guddiyo ka hooseeya oo ilaa heer gobol, degmo, tuulo u qaybsan, oo qorshahoodu yahay mid isku xidhan oo loogu danaynayo ama badqabka bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, ha yaraato ama ha weynaato, ay yihiin qaar isku xidhan oo u tafaxaydan ama guntiga u gejista, taasoo ay markaasi ku badbaadinayaan bulshada ay madaxdu yihiin. Waa dhibaato markaayna haysataa guud ahaanteen oo marba soo baraarujinaysa madaxdu, maadaama ay wax kale mashquul ku yihiin, iyagoo waxay ku mashquul yihiin ay yihiin wax aynaan garan karin, maadaama ay yihiin waxyaabihii soo gaadhina wax maanta aan la tilmaami karin meesha ay mareen. Bulshaduna ilaa minta ay u baahan tahay waxyaabihii ama afxidhka ahaa ama farxalka ahaa ama soo gaadhay ama raashin ahaa, noocuu doonaba ha ahaadee, oo aan maanta raadkoodii lahaynin, guddidaasina meel aanay saarin. Bal aynu eegno waxyaabihii uu soo jeediyey ama qodobada uu isdaba dhigay Sheekh Khaliil, iyadoo ay dhibaatadu ka soo fufayso ama ay u baahan tahay in laga hortago, gaar ahaan meelaha daayartu ay isugu timaado sida dugsiyada, oo ah meesha ugu horeysa ee ubixii iyo mustaqbalkii dalku uu yaallo, iyadoo wasaaradda waxbarashaduna wax qorshaa ilaa iyo maanta aanay ka lahayn, qarankuna aanu ka lahayn, laakiin uu ku baraarugayo kolba isagoo hurdo dheer galay kasoo kacaya sararada hurdadaasi. Bal aynu eegno sheekhu waxa uu soo jeediyey, waxaanu yidhi sidatan.
Goobaha ganacsiga heer kasta, suuqyada ganacsiga ee laga adeegto heer kasta, sariibadaha, goobaha lagu iibiyo caanaha, hoteelada, makhaayadaha, iskuullada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, jaamacadaha, masaajidada, malcaamadaha, gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka, basaska gobollada u kala baxa, tagaasida dhoweeye, xafiisya shirkadaha ganacsiga, baananka iyo adeegyada lacagta, dhammaan goobaha qurxinta, koonfureeda, meelaha lagu xinaysto, waa ku waajib kala fogaanshaha iyo afsaabkuba. Cid kasta oo hoggaansami weyda kala fogaanshaha waxay bulshadu waxaa loo aqoonsanayaa inay tahay cid dhiirigelinaysa faafitaanka cudurka oo aan bannaanayn. 3, faraxalka iyo jeermis dilaha aan loo yaqaano hand sanitizers. Si looga hortago faafinta ama faafitaanka xanuunka COVID-19-ka ee bulshada dhexdeeda, faraxalka iyo jeermis diluhu waa waajib meel kasta, meero kasta iyo goob kasta oo ay bulshada ku nooshahay. Dhammaan
Amarada haddaba uu soo jeediyey wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland waa idinka arkaya, waa dhegeysanaysaan, waa maqlaysaan. Yacni dareenka Hoggaanka ama madaxda qaranku waxay yihiin qaar hurdo ka soo toosay oo muujinaya goobaha ay tilmaameen ka warhayn la-aantooda, meelihii daayartu ku noolayd, sida suuqa loo dhooban yahay, wixii wacyigelin iyo nidaam ahaa ama ha qornaado ama idaacadda laga sii daayo ama bulshada sidii loogu baraarujin lahaa xukuumaddu ha iska saarto yacni mas-uuliyaddii ay lahayd. Waxaa halkaa inooga muuqataa in bulshadu ay dayacan tahay oo ay tahay mid aan marka ay wax yimaadaan mooyaane inta kale aan mas-uuliyaddii u saarnayd ama qaranka ay ka hayeen ama soo jeedimihii iyo fulintii awaamirta ay doonayaan iyo sidii dadka loogu maaragtay gargaari lahaa ay yihiin qaar ka reeban, laakiin ku toosay uun arrimaha taagan kulba. Marka waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay xanuunkaasi inaga najeeyo, xijaabna inooga dhigo, bulshadeedana ka badbaadiyo. Mas-uuliyiintana waxaanu leenahay fadhigaa fadhi uga noqda, balaan dowladnimo iyo nidaam qorshaysan oo dowladnimada iyo dadnimada aad ku hogaaminaysaan dalkan ay ka muuqato halaydinka arko. Wasalaamu calaykum iyo wararka dambe la socodkooda haddii Allah ka dhigo.